Waxaa maanta magaalada Beijing ee dalka Shiinaha ka furmay shirweynaha madasha Shiinaha iyo Afrika. Madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayaa furay shirka Shiinaha iyo Afrika ee magaalada Beijing. Taageerada waddanka Shiinuhu siinaya Afrika ayaa lagu bixin doonaa gargaarka, kaalmada dowladaha iyo maalgelinta shirkadaha qaaradda Afrika, sida uu madaxweynaha waddanka Shiinuhu Xi Jinping uu sheegay. Waxaana intaasi uu ku daray in waddanka Shiinuhu sidoo kale ballaadhin doono amase kordhin doono waxyaabaha uu ka soo dhoofsado qaaradda Afrika, gaar ahaan waxyaalaha aanu khayraadka u lahayn waddankaasi Shiinuhu. Waddankaasi Shiinuhu waxa uu fududayn doonaa isku xidhka hay'adaha maaliyadeed ee Afrika iyo China. 53da dal ee ka qaybgelaya shirkaasi waxaa ka mid ah Soomaaliya, oo ay u tahay markii labaad ee shirkani ay ka qaybgelayso muddadii 18ka sano ahayd ee uu soo jiray. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa 3 maalmood ka hor shirka tegey, halkaasoo uu uga bilowday socdaal shaqo oo ka madax bannaan madasha shirkaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dalka Soomaaliya. Labada dowladood ayaa kala saxiixday laba isfaham oo ku saabsan hindisaha dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaalaha ee labada dal, oo ay kala saxeexdeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Axmed Ciise Cawad iyo wasiirka ganacsiga Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Heshiiska kaabayaasha dhaqaalaha waxa uu shuruud u yahay ka faa'iidaysashada mashaariicda Shiinuhu ku bixiyo qaaradda Afrika oo sannadkii gaadhaya 60 bilyan oo dollar, kuwaasoo wixii hadda ka horreeyey aysan Soomaaliya xitaa hal shilin ka helin duruufaha dalka ku sugnaa awgood iyo sababo kale, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay ee ganacsiga iyo horumarinta. Ganacsiga ka dhexeeya Shiinaha iyo Afrika waxa uu sannadkii 2000 ahaa 10 bilyan oo dollar, balse 17 sano kadib waxa uu gaadhay wax ka badan 20 laab tiradaas oo ah 200 oo bilyan oo dollar. Waddankaasi Shiinuhu waxa uu dalalka gobolka Geeska Afrika ka fuliyey mashaariic waaweyn, kuwaasoo ahaa kuwo horumarineed, waxaana ka mid ah qadka tareenka ee isku xidha magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi ee waddankaasi Kenya, iyo kan sidoo kale isku xidha Jabuuti iyo Addis Ababa. Shiinuhu waxa uu wakhti hore ka fuliyey Somaliland iyo Soomaaliya waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Beledweyne, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan kana qaybgelaya shirkaasi. Shiinuhu waxa uu u arkaa in sida keliya ee faa'iido looga heli karo mashaariicdaasi ay tahay in dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan la isku xidho dalalka Bariga Afrika, si taasi loo sameeyana la dhiso kaabayaal dhaqaale oo dalalkan isku xidhaya. Dalka ugu weyn ee la filayo in ganacsi uu dhex maro waddankaasi Shiinuhu waa dalka Itoobiya oo dad ahaan gaaraya 10 milyan oo qof, kuwaasoo aan haysan wax deked ah. Mana aha arrin shil ah in madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ay ku kulmaan shirkaasi Beijing, xilli dhowaan magaalada Addis Ababa lagu daahfuray guddi labada dal ka socda oo qaabilsan fulinta heshiisyadii kal hore lagu kala saxeexday magaalada Muqdisho. Waxaana xusid mudan in heshiisyadaasi ay ka mid ahaayeen maalgashiga ilaa afar dekedood oo waaweyn. Waa xilli hore in hadda la sii sheego inta ay leeg tahay lacagta ay Soomaaliya ka helayso mashaariicdan horumarineed, sababtoo ah waxaa ka horreeya arrimo badan oo farsamo, balse waxaa cad in si guud la isula qaatay in iskaashi weyn la sameeyo. Waxaa jira welwel ah in Shiinaha uu qaamaynayo Afrika iyada oo aan lahayn wax qorshe cad ah oo deymaha la iskaga bixinayo. Sida uu sheegay sanduuqa lacagta adduunka ee IMF, 40% waa kuwa ugu itaalka daran inay iska bixiyaan deymaha, waxaana jirta in deymo badan oo horay Afrika loo siiyey ay iska bixin weyday. Balse ninka lagu magacaabo Akinwumi Adesina oo ah dhaqaalayahan ka tirsan Bangiga Horumarinta Afrika, maalgashiga Afrika waa mid aad loogu baahan yahay, yahayna saaxiibka ugu wanaagsan ee Afrika leedahay. Inta uusan shirkani furmin ka hor, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa yidhi: "Shirkani waa shirkii abid ugu ballaadhnaa ee dunida ka qabsooma. Shiinaha waxa ay Afrika u dhoofinayaan alaabo tayadooda ay hoosayso." Waddanka Soomaaliya ayaa aad uga duwan dalalka kale ee mashaariicdani ka faa'iidaysanaya marka laga hadlayo burburka ku dhacay kaabayaasha dhaqaalaha. Waddooyinka ugu muhiimsanaa ee Soomaaliya ku yiilay oo qaarkood horey Shiinaha u dhisay ayaa inta badan burburay, waxaana dowladda hadda joogtaa u aragtaa in dhaqaalaha dalka uusan soo kabsan karin ilaa waddooyinkaasi la dhiso, sida uu sheegay wasiirka ganacsigu. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishinka caalamiga ee Star.